Arkalamaaney, qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu sahayaa yamaro hayta.
Kama iyo kasbaa lagu kasbaa koofi madaxeede, ninkii kaara haystana taladu waa ku keligiis.
Axmedow, waxaa la yidhi qandhaa qandhahaysa, qasbaa qas ku biiray, waxbaa isqasaaya, qaanuunkii la qoonsay, dayaxa qarintiisa rag baa ku qarwaaya.
Aryadaha kalamaanay, beriga carradu waa qasay labaneeye, ma 50 sano kadiban gacaankii koobiyey rabna, ma 50 sano kadiban gacaankii koobiyey rabna.
War Cabdillow, dadka kacaankii koobiyeyn raba arbacay u qabaane, isniin weeye dharaartu, inqilaabka socdaana fashil buu ku idlaan. War adi hataa ka timaahena inqilaabkan ahad sana jirsadi.
Madeeyow, baarlamaankii hore aan isugu yeera miyaa tiri?
War aqalkii sare iyo golaha shacabka xildhibaanadii laga doortay xaggee la geynayaa?
War haanyo aan hel qudbisareeda ka dhaladeen.
War kacankoobiyeyntaan ku xasuustaye, saaka Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi haddaad rabto inaad qaaddo waddadii 69-kii, ogow waxaa sii mari doontaa 91-kii.
Aryaadhaha, anigu waa yaabay. Madaxweyne Farmaajo doraad mugow xafladda booliska ka khudbayhaaya waa kii yidhi ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu doorashada meel fiicanay ku wadaan. Isla hamiinkii saqda dhexena waa kii yidhi ra'iisul wasaaruhu doorashadii waa ku fashilmay. Xala saqdii dhexena waa kii yidhi shaqadii waa ka joojiyey kadib markii musuq maasuq lagu tuhmaye, musuq maasuqaa lagu tuhmay. Marka saddexdaas war isma qabtaane, see wax u jiraan?
War ciyaartu isumagoradaasana daba guura leere fadu hoanka fadu waanu farkadaarkay kii.
War warkaas waa laysla soo dhaafaye, saaka kaarayaala ku gurguurtaa layidhi xafiiskii iyo gurigii ra'iisul wasaaraha.
Ma amarkii madaxweynaha u qaada diida?
War horta ama ha qaata ama ha diide, yaa ka sugayba?
Horta anigu waxaan aad ula yaabanahay dadkaan le madaxweynihii baa inqilaab sameeyey. Yuu inqilaabayaa isagaaba madaxweynihiiye?
Warnimo, anigu waxaan maqli jiray qofkaan waayuhu wax barin waagii berye waa uga daraa.
Shamsoy, waa runtaayoo anna waxaan maqli jiray wegerey waa la yaab, weger weger jacayl waalani waa kan.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 27-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 361aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 4 cisho oo keliya haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxkamadihii Islaamka ayaa bilaabay inay isaga baxaan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho kadib markii si buuxda loogala wareegay gacan ku haynta magaalada Jowhar oo qiyaastii 90 kilomitir magaalada u jirta. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii koox hubaysna ayaa magaalada Baydhabo ku dilay, Allah u naxariistay, Ismaaciil Xasan Maxamed Timir oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumaddii xilligaas shaqaynaysay, sidoo kalena ahaa xildhibaan baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii waxaa kulankoodii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka hadda shaqeeya, waxa ayna guddoomiye ku-meel gaara u doorteen, Allah u naxariistay, Cismaan Cilmi Boqore oo waagaas ugu da'weynaa xildhibaanada. Maanta oo kale sanadkii 1933-dii hogaamiyihii xilligaas ee Midowgii Soofiyeedka ayaa ku hanjabay dagaal ka dhan ahaa dowladdii kale ee Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii dhulgariir ku dhuftay dalka Turkiga ayaa sababay dhimashada 11,000 oo qof. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii diyaaradaha dagaalka Jabaan ayaa weeraray caasimadda dalka Filibiin ee Manila la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa la asaasay. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii ciidamadii Sofiyeetka ayaa si buuxda u qabsaday dalka Afghanistan, waxaana maalintaas la dilay madaxweynihii xilligaasi ee dalkaas, Xafiisullah Amiin. Maanta oo kale sanadkii 1985-tii koox hubaysna oo Falastiiniyiin ahaa ayaa mar qura weeraray garoomada diyaaradaha magaalooyinka Rooma iyo Vienna oo ah caasimadaha Talyaaniga iyo Ostariya. Ugu dambayna dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 2007-dii Banasiir Bahuuto oo soo noqotay haweenaydii ugu horreysay ee dalka Bakistan ra'iisul wasaare ka noqota ayaa qarax lagu dilay. Waataa dhegaystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
Ururka Daalibaan ayaa sheegay in haweenka dalka Afghanistan ee doonaya inay masaafooyin ama safarro dhaadheer ay socdaan inay tahay inuu raaco qof muxram oo ah ama qaraabo ah oo nin ah weliba. Awaamiirtan ayaa waxay soo baxday maalintii shalay, Waxaana uu ahayd baan leeyahay oo la amray in dumarka markay safaro dhaadheer galayaan ay mamnuuc tahay hadda kadib inay keligood safaro galaan oo qof muxrim u ah oo raga weliba uu la socdo. Dunidana daraasad cusub oo lasoo saaray waxa ay sheegaysaa oo ay soo saartay hay-ad la yidhaahdo Christian Aid oo samafala, waxa ay sheegtay in la ogaaday in 10 dhacdo oo dunida ka dhacay ahaayeen kuwii ugu saameynta badnaa ee sanadkan dhammaadka ah dunida saameeyey isbeddelka cimilada, daadad iyo fatahaado iyo dhulgariiro iyo volcano qarxeen ahaayeen. Hanti badan 1.5 bilyan oo khasaare ah oo doolarka Mareykanka oo khasaartay ayaa la sheegay in ay sabab u ahayd ama ay keentay. Kadib toddobaadyo roob higaan oo ka da-ay dalkaasi Brazilna, waxaa la sheegay inuu biyo xireen weyn uu jabsaday daclada ama darbiyada jabsaday gebiyada, kadibna magaalo la yidhaahdo Bahia oo dalka Brazil ku taala dhammaanteedba biyo qaadeen. Dad badan ayaa halkaasi ku qarqamay baa laleeyahay. Dalkaasi Nigeria, Zimbabwena waxaa halyey qaran loo aqoonsaday baa laleeyahay nin waddankaasi u dhashay oo gaari dabqabsaday inta u gurmaday dadkii saarnaa, sideed qof oo ka mid oo ku haray ka soo saaray. Ninkan magaciisa waxa la yihahdaa baa la yidhahdaa Celestino Buto. Sheekadan ama dhacdadan waxay dhacday 24-ka bishan, waxaana loo aqoonsaday nin halyey qaran ah maadaama dadkaasi uu badbaadiyey.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga Baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, wayna ku ballan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.